Aryaada reer Kalamaanow, war helaaba tala helaa la yidhiyey, dhegaysta war fiicanaa idin hayaae.
Warwaroo dhan ma rabnee, kii aan rabna ma yahay.
Warwarsan idaacadaaba lagama sii daayo. Qarax, dad la dilay, abaar, karoone, siyaasad laysku haysto, cid kursi isku dhejisay iyo cid gadaanka ka laalaada, waxaasunbay ka sheekeeya. Ee adigu xaggaad warka kale ka keenta?
Idaacadooda sheegaasiyoon wali bayraayana war ninkii helaa tala wacan hele.
Yaa madayow, taas waa markii wariye la xiro amba la dile, saa wax kaa naqdeed miiska heese.
Waxaa la yidhi, inkastoo laydh loo shidood laambadda u daarto, labadaba hadduu ruux leeyahay weligii wow leyle. Inkastuu xaq laabuda tusoo loo yeerku caddeeyo, laaluush nin qaataa gartuu abid ka leexdaaye, nin libaax ismoodaba mar baa laga libaystaaye, xagun labada daarood u luud haysligligin meele.
Alla ilaha gabboosow, anna intaas waxaan ku daraa: how ligligan liilsaanaan daabcayn, miyaan luurkooda loo siinayn? Ligligan liilsaanaan daabcayn, miyaan luurkooda loo siinayn? Haye.
Warnamiyaw maylaraysa duwalahad laakiin aleyin lan ada sugaaso hakiinka laabangna laazim laakiin aleye, lan ada wiinayaaso ka la iifayaw laazim laakiin aleye, lan lilaahi adka aalaso usuna ka lagdawayaw laazim laakiin aleye leere.
War anugu waxaan maqli jiray laylay labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn.
War anna waxaa maqli jiray lacagay lacagay liitaha gargaaray dadka kala labeeyay dumar lahashadiisaay.
Aryaadhaha, aniga naftirkaygu waxaan maqli jiray tagoog yaa qoob dambeestaafo tacaadii baadaanaan tuhma, tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma. Haye.
Arreer Kalamaanow, mayle erey doondaad fadaasa lankii wadawna koran riyaw dan riyaw riyaw iyana diidinta usuuna diidinya dar alla ka dhiidi ma dadwiinaga diidinyin. Dareen kala jire doo lamba afyay dareer lamba lugaashay dadaar lamba galnyaashee leeri mukadamagne dawdii dirmaanyi qobta duuftunliwawaleta dogun wal hadirsiday misdogaalo kale la hadirsidi may dagown diidi waddanka.
Aamiin.
War yaa kuu duceeyey dabka ha baxee.
War xerow buu ku raagaya, ha la yaabin.
War madayow doonaan raaca miyaa tidhi?
Aryaadhaha, saaxiibkay Cabdullo arrintaanoo kale ka warramayna wuxuu yidhi: how doona biya ku dhex dalfe, dadkuna ma yaqaan dabaal. Doona biya ku dhex dalfe, dadkuna ma yaqaan dabaal.
War Allah u naxariistay Abaan Cabdulla Raaga wuxuu wadda ka hor yidhi: gudcur dama daruuro iscuskaday danab dhawaaqaaya, doonanimay badweyn kula degtoo daalanaan ahay, iimana diyaarsana baxar iga dabaalshaa.
War waxaa kaloo la yidhi, marka baan guradii saarannahay gebi ahaanteen, badweyn buu dhexdeed gooshayaa laylu soo galay. Haddii goror biya'a inuu galo gudaha loo diido, inta guudka saarane hadday kas uga goynayso, gufaacadaa u soo geli kolkay ganac wareemaane, guud ahaan inuu inala deginyaan la garan waaye.
War anin waliba dheega jiray duufaan ku qaatiyo waa sahal dabeeshuye iyaan doonta kula tegin.
Madeeyow, amba waxaan maqli jiray markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dirsaane.
Badweyn bay dooniduna ilaa sii durkaysaa baa inan baa odhan jirtay.
War anigana waxaa maqli jiray doonbaa marayso baddaan, doonbaa marayso, doonbaa marayso majabeejaa weysidaa.
War anina weliba xasuusaday waxaa duubka xira kara oo doonta wadi karaa nin la doortayoo mudan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Brofesor Yaxya Sheekh Caamir wuxuu yidhi:
Dacwada badda ani diyaaranga waa erey.
War ma madaxweynehu sheegtay?
War taariikhdiinna bartayaan laydin bahdilna miyuu yidhi?
Waxaana eega waxa ka xaggeeyana eega ma uu yidhi.
Lafta deya masaartana deya sidii nisku dhowna deya waa erey.
Hayehe, yaa dhaqaalihii Soomaaliya waa batay miyuu yidhi?
War adinkoon warka meel daran la aadaynan ba idin waayeenna dhegaysta. Brofesor Yaxya wuxuu yidhi: dukaamada suuqa cunto dhacdayaa taalla, farmashiyaashana daawo dhacdayaa taalla, xafiisyada dawladdana madax dhacdayaa fadhida. Hadda waa la wada dhacsan yahow yidhi.
Sida loo abdheed garay karo ma sheegay?
War maanta taariikhda ma taqaaniine, expired-na waa ku waalateene. Waa 16-kii Februari, waana maalintii madaxweyne Farmaajo 4 sano ka hor xilka madaxweynaha la wareegay. Khudbadoo maalintaas jeediyeyna wuxuu ka bilaabay: dowladnimo nagama horrayn, maantay kow tahay.
Ar sug sug sug, walaa xaddigu soo yidhi ma ku daray madaxweynuhu ninkii xil weyn inta hele iska wareejiya Waxba kale ma oga.
Yaayaa.
Baarka jecliya xaydha jantaya ay dhihi jirtay.
War 16-ka Febraayo sidoo sheegay Muuse Suudi waa xilligii ugu dambaysay madaxtooyada.
Warnamiya weliba dheegi jiray dadka daayin abuure dabcigooda halmaahine, dabcigooda halmaahine, kii darajey sidaaba kuu darane, kuu darane, deben kuu dhigaaye.
Warna waxaan maqli jiray waynaan dareemine dadka kii dhargow daran dalaal iyo malaal iyo dibi socodna waysagaa.
War waxaad ka tagtay durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dadkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan.
Warnamiyaw heesadhedhon qeybta mu'aaradka fadaa oo ka hadalaasana qeybta muxaafidka oo dhegansada hadalkii maadaalaha dooqaba dugsiya doodii goolaha sare maqaar diidan baa jira.
War dawlad iyo amarkeeda ciddii diidda xabsigaa yaqaan xaad ka rabtiin.
Amar dawla mudeec ninka diidadda baal miyaad ula jeeddaa?
War dawladdu waa dhacdaa lagu yidhi wakhtigeedii.
War ma dawladdii baa kaniini noqotay?
Aryadhaha xaad isu daalihaysin ma waan hore loo dhihin. Ow dawa dhacda dabiib gaashe dad nool miyaad ka dayriseen? Dawa dhacda dabiib gaashe dad nool miyaad ka dayriseen? Haye.
War walaalayaalow, aan isu tanaasulno oon dalka u tanaasulno oon doorashada ka tanaasulno oo bannaanbaxa ka tanaasulno oo xaqeenna ka tanaasulno oo dastuurka ka tanaasulno oo khilaafka ka tanaasulno oo qabyaaladda ka tanaasulno oo danta guud u tanaasulno.
War mas-uulka sidaas u khudbeeya waxaan dhihi lahaa ha haybin, ha haybin waxaadan helayn, ha hawlin naftaada halaaga ka daa.
War mas-uulka qodbeeye ee raba intuu sheegay in laga tanaasulo, bal wuxuu u deliishaday yaa yaqaana talow madamiciisaa.
Warnimayo, waxaan la yaabanahay magaalada Muqdisho bannaanbax waa ka dhici jira weligeed, ama dawladu ha soo abaabusho ama mucaarad ha soo abaabule, dhibaatana lagama malaysan jirin. Marka bannaanbaxaan la yidhi jimcaha soo socduu dhacayaa ee dad badan dhegtu ay u wada taagan tahay, muxuu uga duwan yahay kuwii hore?
War bannaanbax ay ku dhawaaqeen musharaxiintu waxay sheegeen inuu yahay bannaanbax nabadeed. Dastuurka dawladdeennu ku dhisan tahana waxuu qabaa dadku inay bannaanbixi karaan oy aragtidooda cadday karaan. Marka ma qodobkaasaa la nasaqay mase wax kalaa meesha ku jira? Maxaa laga walwalayaa?
War sow laguma sheegin dastuurku inuu qabyo yahay?
Warnamiyow dastuurkiin hata ka hora la hadiya leeray ha qodobeesan hata sheegasan waraagadii la hadile ama ka dhex jireen.
War dastuurkaa sheegaysiin waa dhaca sawtii la yidhi maaha.
War anina waliba ka darafaday ma dastuur dhacaaya dadka lagu dhaqaaya, dadka lagu dhaqaaya.
Warnimayo, ambasador Yuusuf Garaad wuxuu yidhi bannaanbaxa jimcaha lagu baaqay waxaan ka walwalsanahay dhowr arrimood. Kow, waxaan ka walwalsanahay uu yidhi amniga, sababtoo ah bannaanbaxa waa la sii shaaciyey maalinta uu dhacayo iyo goobta lagu qabanayo. Laba, waxaa dhici karta uu yidhi ilaalada musharaxiinta iyo ciidamada dawladda ee dariiqyada fadhiya oo labaduba ciidan dawladeed isku ah oo isku darays ah oo isku hub ah oo isku gaadiid ah inay kala shakiyaan ama is-hor istaag ka yimaado oo halkaas dagaal ka dhaco. Saddex, waxaan ka walwalsanahay uu yidhi cudurkii korona oo hadda soo laba kacleeyey iyo dadka badan ee isu soo baxaya.
War mas-uuliyiinta dawladda ee bannaanbaxa ka hadlay warkoodu xanafow lahaa marka laga reebo Yuusuf Garaad.
War sugsug walaxadigiigu soo yidhiye musharaxiinta bannaanbaxa ay ku dhawaaqeen hadday ku qabtaan aaladda suumka ee layska arko oo qof walba gurigiisa leef ka soo galo maxaa ba'ayo?
War soo ma dhici karto in internetka laga jaro?
War dadka yaqaana waddamada dimuqraadiga ah oo siday u dhaqmaan waxay ku taliyeen musharaxiintu bannaanbaxa ay abaabulayaan waa inuu noqdo bannaanbax nabadeed oo deggan oon dhagax tuur iyo wax kala tuur midna lahayn. Ciidamada amniguna waa inay amniga bannaanbaxa sugaan oo dawladdu ay damaanad qaado dadka amnigiisa, sababtoo ah mucaarad iyo muxaafidba waa inay bannaanbaxaan dawladdaana mas-uul ka wada ah.
Horta dawladnimada waxaa loo samaystay awalkaba waa ilaalinta muwaadinka.
Warnamay awudaadku hata ka hor ma ereen waa dig hayeeray ha awshaa'ir awshaa'ir how digri salaan jinilika galee waeri awshaa'irka aykiila gordehe waeray ino dawlad emaan sugaas sax wa laakiin aykiila kasawidaayow.
Warwar ma haysiina guddoomiyeyaashii gobolka Gedo maanta Muqdishoy dig ka soo yidhaahdeen.
Cabdirashiid danaga hangan dhagaduudiyey.
War guddoomiyeyaashu ma Kuwii nabad iyo nolol baa mise waa kuwii Jubbaland?
War horta Kooshin Gareen ma guddoomiyaasha Gadow ka mid yahay?
War Gareen hooba dheegda magaaga buka goroy.
Warwarka iga dhex gelinine, afhayeenkii gobolka Gedo idaacadaha la hadlay wuxuu yidhi hawsheenni waa soo dhammaatay, Xamaraana imaannay, ninba meeshuu rabou kadib aadaya. Marka waxaa iga soo baxday halkaas in madaxweyne Farmaajo uu Gede ka tanaasulay, tanaasulkii ugu weynaana oo uu sameeyey. Geda wixii maamul iyo ciidan la geeyeyna salaan iyo kala taga ay ka dhacday.
War ciidankii xuduudda 5ta kilomitir ee Beledxa uu ilaali jiray ma kuwa salaan iyo kala taga la yidhi ay ku jiraan?
Warna miyaw nabad inoolaa dhagansha goraday geegi hore ciidankaas diyaarada lakajeey baha isku lugaaya inoo la ero koobsana.
War horta xuduudda Kenya iyo Soomaaliya waa meeqa kilomitir?
War horta Soomaaliya goormay tareen yeelanaysaa?
Waa su'aal daxsoone, jawaabtayaa iska leh.
War annagaa u jawaabayna, warka annaga dhex gelinine, guddigii Baydhabo ku shiraayey Garbaharey inay tegi doonaana la sheegay.
War guddigii layidhi waxay odayaashu ku heshiin waayeen ayay sii xallinayaan ee Baydhabo fadhiyey, waxaa lagu arkay nin aan ka mid ahayn oo la taliyaha madaxweynaha ah oo Cabdi Cali Raage la yidhaah oo dhex fadhiya.
Nimiyow may dheegi jiray misgoroto miswarsatay kuhun.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo in meesha la taliya u joogo waa lagama maarmaanaxa idinku dhaca.
Aryaadhaha, war heema haysiina, Beledweyne Xuud lamaadaa ka dhashayaa la yidhi. Hadda taliyihii guutada ee xilka laga qaaday aa magaalada qayb ka mida xirtayaa la yidhi. Mugga Xuud ka horeo Xuud kaleoo cusub helay wallee uma muuqdo.
War afhayeenkii Xuud wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed iyo taliyaha ciidanka booliiska waa inay ka baxaan gobolka Hiiraan.
Arwar ma haysiina, ganacsata joogta degmada Guriceela gobolka Galgaduud waxay dhaheen lacag 7 bilood ka horna laka daynsaday oo madaxweyne Qorqoor lagu soo dhoweeyey waana la sii diiday. Marka waxaan la yaabanahay madaxweynaha soo dhowayntiisa maxaa lacag lagu daynsaday marka hore?
Aryaa waxgedgedi waxa kula gadoomaana miyaadan maqli jirin?
Walbadsoy walbeela dhalaasa dheegi jiray aniina.
War sheekadaas ma taqaaniine, waxaa la yidhaha maamul fiican in degmadu leedahay ismuuji, kala kicis iyo igu sawir.
Warnimiya war magaaytana koroonigii halama laabamiya la eri. Marki reed kalamaan geed yahobasan iska koaysan waa ino sedetilaabod siin dhehayta. Dadka Soomaaliyeedna feejignaadaan iyo taxdir inoo muujiyaan la fade.
War Abaafaroole wuxuu yidhi koronafayrasaa kacee kala fogaada kulligiin.
War siyaasiyiinta Kenya waxay dhaheen xilligan dacwada badda ma geli karno.
Soo foorfaad ku qaadi mayno.
Aryaadhaha, ma Kenya oo ewelba badda dulmi ku raadaysa wax naga qaadi karta? Dulmigana waa la isaga daba yimid.
Iidi baxaari baxaariyaan kubaana.
Haddii lagu yidhi badrool badan baa halkaa ku jira, qarankana beec ma galo, baddaydun ii maaha.
Ii maahan, ii maahan, ii maahan.
Yaa kaa gadanaya?
Waraa dil, waraa qaarka celi.